الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، dersigun dersigii afaraadu min duruusi sharxi kitaab Xusni Alkhaatima. Maybaa ka dhex jirnay asbaabo oo sheenayan suu'u lkhaatima. Hal sababaha qaadani oo hayti altaswiifu bitawba, towbada inay diblandhiko oo la akhira. Thaaniyan, sababta lamaad, duulu lamali, yadadiil oo dheer waay. Alamal huwa arajaa, ini lanka rajo dheer usuwaaldhada adduunyadan walbadan ini isu roogu doon naftiis usanka sheekay, yaa ka mid ah asbaabo oo lanka suu'ul khaatima usanka dhiyaas. Wa huwa tuulu lamal sababun sababu, wa huwa tuulu lamal sababu shaqaa'i kathiirin min annaas, sababu shaqaa'i kabiirin ay kathiirin min annaas, dad fara badan oo ayaan daro ka dheedi, ini ayaan daro ka dheeda sababtii waliba waha duulu lamal waayo. Xiina goortii yakhdacuhu ashaydaanu, ee dadkaas fara badan shaydaanku uusa khiyaanayow ama dhaqarow, fa yusawiru lahu, shaydaanka mayba ansuurayay, anna amaamahu, hortis inay ahaati, cumuran dawiilan, cumro dheer inay hortis ata, iyo wa siniina, sanooyin oo mutacaaqiba oo iscerbeeyaan inay hortis ata, waqti badan ini un hersinyi iyo shayddaanka ka tashwiishiye. Yabni, mayba dhisay, fiiha, cumrugaas dheer oo shayddaanka anka sheekaya mayba ka dhisay, aamaalan, rajooyin oo shaamikhatan ay murtaficatan oo eedan dheer yaa ka dhisade. Fayujmicu ama fayajmacu, kulmiye, himmatahu, himadiis ifkirjee maybaa ku kulmiyey, limuwaajahati haadihi asiniin, sanawooyinkun sidiisun ka horseeda lahay, walibinaa'i haadihi alaamaal, iyo rajadaas sidiisun dhisa lahay yo fikirjay dhoonka aruuriye. Wayansaa alaakhirata, aakhirya hilmaame. Walaa yatadakaru almowta, dhimashadii iyo geeradana ma xasuusadow. Waidaa dakarahu yowman, haddii geeradii maalin USA xasuusada, barima minhu, dhibsade, ay sa'imahu wa dajirahu, hawba USA dhimasho ii xakadheeda qalbajay dhibsade ini USA xasuusada. Sababtana ma eta? Liannahu dikru lmowt ama geerada xasuustiye yunaqisu calayhi, mayba ka qasay korjay, ladaatihi, raaxaysaga USA hadda ka jara yahoba way dhimada la era, raaxaysagaas musutoosow oo qasame. Wayukadiru, mowdkii xasuustiis mayba wasakheeyase oo dhoobayaase, calayhi korjay, safwa cayshihi, nololis saafinimadaya waa ka qase. Saas daraadee waa USA inin jeelayna inay xilligun iyo waqtigun uusa geera xasuusada usan ininfadaan. Waqad xadaranaa minhu rasuulu sala allahu calayhi wasalam, waqad xaqiiqe eh xadaranaa una nindigi, minhu min tuuli alamal iyo ay ninka digay, alrasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahayaa tuulu lamala ninka digi, ashadda taxdiirin, digniintii inku doronayti ya rasuulka ninka digi tuulu lamal. Faqaala, ma eray rasuulka sala allahu calayhi wasalam: ina ashadda maa akhaafu calaykum, walaana siinka obsadow mayba anku dorona, khaslataani. Ina ashadda maa akhaafu calaykum, walaana siinka obsadow mayba anka adaga anku dorona, khaslataani, lama aramood: itibaacu alhawaa, hawo ini la raha, iyo wa tuulu lamal, iyo yadadiil iyo raje eedan dheer. Fa ama itibaacu alhawaa, hawada ini la raha, fa inahu use yasudu can ilxaqi, xaqiya lanka ka hor surume. Wa amaa tuulu lamal, ama rajada dheer ma aha, fa inahu alxubu lidunyaa, adduunyo oo la jeelado. Xadiidkan sheekha hadda rasuulka nisbeeyey Ibn Abidunya waha weri, Bisanadin daciifin, laakiin ahar ahaan yaan ansaxi. Cali bn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu yaa ka ansaxi. Marfuuc ahaan waa daciif, laakiin isoo mowquuf ah oo Cali hadalji eh waa ansaxi. Ibn Abi Shayba kitaabji Almusanaf ha ka saari, alimaamu Ibn Lmubaarakna kitaabji Azuhd, alimaamu Albukhaarina raximah llahu tacaala kitaabji Saxiixu Lbukhaari qeyb ka mid eh ha saari. Cali radia allahu tacaala canhu ma eray: ina akhwafa maa akhaafu calaykum itibaacu alhawa wa tuulu alamal, faama itibaacu alhawa fayasudu can alxaqi, wa ama tuulu alamal fayunsi alaakhira. Alaa ina addunya irtaxalat mudbiratan wartaxalat alaakhiratu muqbilatan, walikulli waaxidin minhumaa banuun, fakunuu min abnaa'i alaakhira walaa takunuu min abnaa'i addunya, faina alyowma camalun walaa xisaab, wagadan xisaabun walaa camal. Cali radia allahu canhu ma eray: walaana sinka obsadow mayba anku dorona lama aramood, hawo ini la raxa iyo rajo dheer adduunyadu ini la kay imtixaan. Lama aafudoodu, lamaada kasta ka mida dhibjo wadad. Tan koowaad, itibaacu lhawaa, mayba koo hor surumay xaqe ini ada qaadat. Lanka hob usufo fadow lay weela fadow, xaqa ma raxa kor. Itibaacu lhawaa wa itibaacu lxaqi laa yajtamicaani fii qalbi alinsaan. Lanka hob hawadiis rahaw, aayad la in sheegdi, xadiid la in sheegdi, aqwaalu saxaabati, aqwaalu taabiciin ada in sheeg, hawadiis maha kalaawda. Hawada may naqadaase rabban wa sanaman yucbadu min duuni illah. Ilahay ma eray subxaanahu wa tacaala: afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu wa adalahu allahu calaa cilmin wa khatama calaa samcihi wa qalbih wa jacala calaa basarihi ghishaawa, faman yahdiihi min bacdi illah, afalaa tadakaruun. Lankasaas daraadiya waliba waa itibaacu lhawaa, iska ilaali hawada diin anka dhikatoy. Diinto waliba wala Ilaahay subxaanahu watacaala hejey ku kooyay i rasuulka hejey wali ku kooyow. Saas daraaddeed culimmada qaar ma ero jareena ini marka hor ada caqiide aaminta, caqiidadeeda aaminti, markaas daliil han raadsita, dalaal waay. Daliilka marka ada hella ini caqiidada suubsato la fade. Ama an tactaqida awalan uma tastadilla, dalaala ka dhalade. Dadaa uladan caqiide an jarne caqiide ka dhikadaayan, kadib mayba fadaayana adiladii aayado qur'aankii, axaadiidtii, caqiidadii baadilka hayt iyo aaminsanaya hanqoloociyeen fadaayan, iyo oo daliil an helna marka hore yaana caqiidadaas aamina dhibaato kuga hawla raataas. Markan hawada ini la raxaa mayba ka hor surumaasi xaqi inay adrato. Wa ama tuulu lamal, tuulu lamal waliba waa lanka in uusa naftiis usan ka sheekay dhimashada ogolyi in la dhimado una rumaysanyi, laakiin usama ka jara mayle usan naftiis ka sheekaye walbadan kin hirsan, 20 sina, 30 sina iyo kin hirsan. Lanka adduunyadiis ini qobsada mal diidin, adduunyada qobsoy, laakiin mayba ogaadase geerida saacad kasta diyaaran ahaw. Adoo shaqaysadaas geeka ini dhimado korta, barye dhimado korta, ow ka dhimado korta. Hooba naftaadan ka sheekayta 10 sin hadda kadib ana roogale, taas mayba ka dhaladaasi aakhira hilmaamaas. Lang naftiis ansaxiixi 20 sina ini uusa noolado doono ow ka ah qabri iyo qiyaamo ma ka xisaabtamo. Wa ama tuulu lamal fa yunsi alaakhira. Cali markun dardaarime ma eray: ogaada adduunyada alaabtiya waa hirhiriti bati jeedsati adduunya, aakhirana alaabtiya waa hirhiritiyeen hagalahayd. Adduunye aakhiriya isbedelahayaan, adduunyo waliba waha bahahayta, aakhiri hagalahayta. Lamaada ta kasta ka mid a owlaada layin, adduunyana owlaada leta, aakhirana owlaada leta. Ma eray Cali radia allaahu canhu: owlaadi aakhira haada, owlaadi adduunya an haaten. Geeka waliba waa maalin oo camal la suubsado, xisaab ma ka daba hayta geeka. Duhurkun hoob adan tukuna geeka cadaab iyo hadda maykii daba hay, laakiin baryeyna mayba naqdaase maalin xisaab oo camal an jarna naqdaas. Marka tuulul amal dad badan yaa dhurdursadeen oo shaqo anka dhiki anka dheedi, iska ilaali markun adoo adduunyadaadana qobsoy, laakiin ogaaw dhimashada markasta inay kinkooyi doonto oo markasta diyaar an haaw xaalad kata ada ka jarta hooba geeradiya kinkoyt. Fa idaa axaba alinsaanu, insaanka hooba usi jeelada addunyaa, Adduunyo hooba USA jeelada, akthara min alaakhira, jeelan oo jeelanta aakhira ka badan hooba USA adduunyo USA jeelada, aatharahaa, adduunyadii yaa huladay doorade, calayha cala alaakhirati yaa ku doorade. Camalkii aakhira lansuubi fadaay adduunyo in bedele. Washtaqala, mayba ka mashquulay, biziinatihaa, adduunyada ziinadiye iyo birbirsha waa ka mashquule, iyo wa zukhrufihaa, iyo dhaldhalaalsha iyo birbiriqja waa ka mashquule, iyo wa maladaatihaa, iyo macaan macaansha iyo walaala kara raaxaysada adduunyada ya mashquul ka dhekade. Oo mayna ka mashquulay can binaa'i maskanihi, gurusha inuu isa dhisada, fil aakhirati, aakhira dhatiya gurigi USA degan lahay inuu isa dhisado ka mashquule, fii jiwaari illaah, Ilaahay darisjey, fii jannatihi, Ilaahay jannaadiis, maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin, waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Dadkaas oo nabiyaalkii macasho inuu isahaada, sidiiqiintii runto badanaayeen macasho inuu isahaada, dadkii shuhadada haayeen oo Ilaahay daraadiis lindili macasho inuu isahaada, dadkii saalixiinta haayeen la jarjo inuu isahaada, yaka mashquule adduunyadaas bes ee waqtijaysiiye. Waxasuna ulaa'ika rafiiqan, dadkaasna suxbayo on kafay lahaadeen. Saas daraadiye may la eray adduunyada aakhirada walibuu ahaa dangalaadiya. Addunyaa darat alaakhira. Darada may la eray lamada bilaamood lisla qabow isdhibaayan, taba tan kale dhibshaye jeela. Adduunye aakhirana saaso. Hooba lanka adduunye aakhira adduunyadiis us unroonada, aakhiradiisa dhibi. Hooba aakhira unroonadoon adduunyadiiya walaaga galan bitxey. Markuu intii aakhira ada bida ku qobada lahayd, adduunyo bida ku qobay. Aakhirada waliba in iska laadlaadidoy. Adduunyada jeelantii hooba koo badbadata, gurigii rasmiga gurigaada geeka adduunyada ka dhisada hayta ama kan ada leta, guri rasmi ah makiin ah. Adoo gurigii dhisinya la koowaday, dad kale koo dhaxlaya. Guriga rasmiga ada degi doonta aakhira keenjar. Laa daara lilmar'i bacda almowti yaskunuha ila alatii kaana qabla almowti yabniiha, fain banaaha bikhayrin daaba maskanuhu, wain banaaha bisharin khaaba baaniiha. Lanka hoob use dhimada, guri degow aakhira makale ilaa kii intii usu noolay dhisa jare. Hadalka geeka ada ka hadala hayta, fikirka ada geeka ka fikira hayta, camalka ada geeka suubiya hayta, ya guri kiin naqde. Hooba markaas guriga guri fayla ada ka dhikata, meel fayla degaas. Hooba hadalka iyo camalka iyo qoolka walhun naqdangna, guri hun oo laka khasaaraw yaa dhisit. Alimaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi abyaada shicirka lah ku guuriyaaya may eray: waman yaduq iddunya fa inii dacimtuha wasiiqa ilayna cadbuha wa cadaabuha, falam araha ilaa jiifatan mustaxiilatan calayha kilaabun hamuhunna ijtidaabuha, fain tajtanibha kunta silman liahliha, wain tajtadibha naasacatka kilaabuka. Ma eray lanki adduunyada dhadhami, una mayna hanin jiiday adduunyada walaaje may walaaje qareer ya hanin jiidi. Ma eray adduunyada waliba waa guruur iyo baadil bese wa aragay. Ma eray famaa hiya ilaa jiifatun mustaxiilatun. Adduunyo dhan mayba ka dhikay alimaamu Shaafici bakta oo qurumi oo kale, neef baktiyey oo boqi olooladiis binaanka habati. Calayha kilaabun, baktigii oo kor rooga eeyo. Hamuhunna, eeyogaas fikirjo dhan waliba waa ijtidaabuhaa, baktigaas inay hajijiididaan. Adduunyadii saasu bakto oo uraw eeyina kor roogaan. Fa in tajtanibhaa, haddii aad baktigaas binaankaas ada ku surunta, kunta silman liahliha, baktiga wala kor roogo eeyo ee waliba waa nabadgelisan ka dhahay. Wa in tajtadibhaa, haddii ad walaawaha ka jiidide hob aad erta, naasacatka kilaabuha, eeyogii kii kala dhegaayan. Baktigii hob aad jiidata, eeyo kii kala dhegaayan. Markuu ma erayhe hob aad xor ata, adduunyada ay ku wasakhaynay, qalbiga dhatiya ay galnay, nolola adduunyada wal Ilaahay hakiin qori, markasta helaas caafimaad iyo awlaad iyo arsaaq, wal Ilaahay hakiin qori Adoon dhammaystirana adduunyadoo ma ku tabaas. Roorti iyo fadhaatiba wal Ilaahay hakin qori helaas. Juhdiga iyo fikirka haadoy aakhira sidaad ka badbaada lahayd. Wayadharu, mayba ha muuqday, atharu qisari alamal, rajada ini laha gaabi, ini mardhow dhimado doonta nafta ini adan ka sheekayta raadya mayba ha muuqday fi lmubaadarati ila alacmaali asaalixa, degdega oo lan degdegow acmaalo fayla, waqtinaami awqaati alcumuri, cumriga waqtiyaalkii oo laka faa'iidaysada. Fa ina alanfaasa, may weelay neefta, macduudatun, tirsanta. Inta ada neefsadaasa meega neefood neefsado doonta tirsanta. Walayaama muqadaratun, maalamoodna jaangooyin. Inta maalamood adduunyada aad roogu doontona wal ha jaangooyi, wal malkinka daro. Wamaa faata, wali ka dhaafona, lan yacuuda, mahanaqadaayan. Maa madaa faata. Wa cala ariiqi, jidka kordhayna may bahaaday, cawaa'iqu kahiiratun, waxyaabo oo lanka carqaladeeyow, isbaarooyin ama walka tafatafeeyow oo fara badan iyo jidkii laku socdowna yaala. Bayanahaa sala allahu calayhi wasalam, rasuulka idaaye, xiinamaa qaala, markii uuse eri. Xadiidka qaabkan qoranyi ooga akhtaa madbaciya waa ka jiraan, si saxda waan akhriya iska sax. Baadiruu bilacmaali sabcan, hal tanduruuna ilaa faqran munsiyan aw ghinan mutgiyan aw maradan mufsidan aw haraman mufnidan aw mowtan mujhizan aw iddajaala fasharu ghaa'ibin yuntadar aw isaacata fasaacatu adhaa wa amar. Ma eray rasuulka sal allahu alayhi wasalam? Hal tanduruuna, sugahaytaana, ilaa, ilaada ka dambayta waa khata waay, ilaa faqran, faqiirtanimo maahine, faqrigaas oo munsiyan, qof ka hilmaansiiyow Ilaahay dikrishay iyo taacadiis ka hilmaansiiyow, aw ghinan, ama hodontanimo iyo maalqabeennimo oo mudqiyan, qof ku qoojiyow oo xadkaba ka saaraw, lan xadgudubay qooqi ka dhikaw yo sugahaytaana, aw maradan, ama jiro oo mufsidan, lanka halaayasa, imaa caqli ahaan lanka si USA caqli an lahaya waalado kor, ama jiroodii yaa hubnoogiya galen, lankii suruma jiray oo dareero jiray, rooro jiray, may laka yaabee shalala ka dhiye, ma rooro kor, ama isu dhamma boosa naqade, ama hubnoojiya huban ka mid waa tiramaas, ama taasa sugahaytaana, ow haraman, ama dognimo oo mufnidan, lanka baabi'iyaas, hadalkii iyo dareenkii iyo maskaxdii iyo caqligiiba ka qaadas, aw mowtan, ama dhimasho oo mujhizan, lanka dedejiyow yo sugahaytaana, aw iddajaala, ama masiixu dajaala sugahaytaan. Fa sharu ghaa'ibin, fa huwa dajaalka sharu ghaa'ibin, ka moqonkan ka shar badan waayo oo ghaa'ibkaas oo yuntadaru la sugow. Aw isaacata, ama saacadda qiyaama ya sugahaytaana. Fasaacatu, saacadda, adhaa, ya ka wareer badan, wa amaru, waana ya ka qareer badan inta laha sheegay. Xadiidka alimaamu Tirmidi xasaare, waana xadiid oo xasana waa xadiidka oo min xadiidi Abi Hurayra uu soo ayey yaa xadiidka la xasaare. Xadiidku mayba nin tilmaamahaye sanadkii hoogaha dacfiya ka jara, laakiin culimmadu ma dacfigaas oo aan ka kabeen. Xadiidku mayba nin tilmaamahaye lanka adduunyadun asbaabo oo inta badan jidyay surmaayaan, hoob USA khayrka inin degdegin lakulumo kor, ini USA markaas lakulumo kor. Umuuro laha sheegay waliba waa dadka qaar aafi naqadaayaan. Dad qaar mayba jaraha faqiirtinimada meeliya ka deerti intiisu walwaaye ya waliba waan baahada inti ka badbadati ya maskantisna waa isbedeli. Ilaahay ma xasuusadow, dikre ma xasuusadow, cibaado ma xasuusadow, waa ka hobaris walla aamaw la weydiiye. Soo walla aama weydiiye la jeefadee, haddana saasle ka kaxe. Waliba waa faqran munsiyan wa. Dadka qaarna Ilaahay mayba ka imtixaanay xoolo Ilaahaysi, maalkiya eed antira badaday, xisaabti isku totoosiyowkiya cibaadadii. Marka hor markii USA faqiirka hay masaajidka hagala jaray, cibaadaysada jaray, hadda masaajid noma ku tabe, Dadka ma la hadalow, kibir i qooqa ka qaadi hoolajay badan daraadiye, yadana aafow. Maalka hooba sababkii dhikow cibaadada Ilaahay ini ada ku tabta, dadkii addoommada Ilaahay su soo banaan ada iska lawiinata, laantisa ka khayr badan maal oo xadka koo saaro. Ama jiro oo lanka fasahadiyaas, oo jirada oo meel keeba lanka caqlija iniyo bedela, ama hubnoojay ini markaas aafo ka dhigda, oo lankii hondhoogi lahay hondhooja ini beelan, ama dhegaaja iniyo beelan, ama lugaaga ini beela, ama galnya ini walnaqada, amnaa jiro oo USA sariirta la jiifada ini USA kadhiya lakayaaba, oo markii hore Qur'aan badan adoo fadhe anti ha fadheeta akhrisada jarti, oo ka salaatuleyl badan ada tukada jarti, waliba waa cibaado badan ada suubsada jarti, may lakayaaba jirooda sariirta kay aruuriyaas inaada la kulunto. Jiroodaas ka hor markuu inteeda caafimaadka qabta ka faa'iidaysoy. Ama doqnimo suga hayte oo doqnimo oo ka baabi'iyaas, ama dhimasho suga hayte oo ka dedejiyaas, ama Masiixu Dajaala suga hayta oo waa la suga kan ka shar badan eh. Intaas dhan hooba ka gefaan, mayba kin gefaane saacadda qiyaama. Dhimashadana ma ka gefaaso. Walaasna mayba ka hoog badana maalinta qiyaama saacadda oo walaaga dhan binaanka laha dhikow. Wa qaala Cabdullaahi bnu Cumar radia allaahu canhuma, Cabdullahi bnu Cumar ma eray: akhada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahaya qobodi, bimankibii, garabkaya qobodi, faqaala, ma eray rasuulka: kun haw fi dunyaa, adduunyada dhatiye, kaannaka gariibun, lan oo dalje in roogna oo kale haw, lan gariib eh, deegaan jey meel an hayna rooga oo kale haw, aw caabiru sabiilin, ama lan jidgudub oo kale haw. Musaafir le kii hor ahaaye, musaafirka bashal e, musaafirkan waliba uu ahaa magaalo USA magaaladiisan hayn iyo deganyi inuusa ka danaysada daraadiye. Koo kalena waliba waa musaafira meelmadegna jidahay. Markun lan oo gariib eh, dalje meel an hayno rooga, ama lan oo jidka marahayo, jidkan gudubahayo, meel injeeda oo kale adduunyada ka haw. Faqaala Ibnu Cumar, wa kaana Ibnu Cumara, Ibnu Cumar mayba ahay radia allaahu canhu, yaquulu, mayba ero jaray: idaa amsayta, hoob ada galabta Ilaahay ka deersi, falaa tantadir asabaaxa, hiraabto un sugdoy. Hoob ada galbaysata, ini hiraabto ada deeri doonto anka tila galoy, langlan sheegi ow ka dhimadaasa, camalkii suubsada lahay suubsoy. Wa idaa asbaxta, hoob hiraabta Ilaahay ka deersi, waa ka Ilaahay kiinbarisiyoona, falaa tantadir ilmasaa'a, galabto un sugdoy. Hoob waa ka kiinbari, langlan sheegi duhurka ama galabta ama iriida marka dhii doonta, ya dhimado doonta langla eri, camalkii suubsada lahay suubsoy. Wakhud, qaadoy, min sixatika, caafimaadka, limaradika, jirooda an qaadoy. Yacni intaad caafimaadka qabta, camalka hodhay marka ida jirita walkiintaraw suubsoy. Wa min xayaatika, nololana an qaadoy, limowtika, dhimashada an qaadoy. Intii ada noolo hodhahi marka dhimato qabriga la kijeey, walika anfacaw un suubsoy. Rawaahu Albukhaari. Xadiidkan Ibnu Cumar radia allahu tacaala canhu, rasuulka calayhi salaatu wasalaam dardaarankaas Ibnu Cumar uu sisi, ummado dhammaantiyo dardaarankaasa qaban, oo rasuulka ummadiisa mayba anka digay adduunyada iniyo ka daba dhiyan, quluubtiyo iyo fikirjo ankuwiin adduunyada iniyo kuweelaan helaagjo waleta. Oo ini lanka adduunyadiisana shaqaysadoy, laakiin inuusa dhimado doono, daartis iyo gurujay rasmiga aakhira ata qalbijay ha ka jaroy. Inteeda caafimaadkaada qabta camal suubun suubsoy. Hoob lanka intiisa caafimaadka qabi taacada iyo kheerka ka dadaala. Hoob ada jirita oo jiroodiyo kooreebtii taacadii ada suubii jarti, Ilaahay subxaana wa ajarkaa kiin qore. Lagaa us oo fiyaawiyey yaa maalin kasta Qur'aanka akhrii jari, hamiinkii salaatuleyl hankaha jari, khayrkii iyo sunantii ya badii jari, jiridii acmaali is oo fiyaawiye suubii jari, awooda an waaye jirooda daraadiye, ajarjay in socda Ilaahay subxaana un qore. Laakiin markii ada fiyaawayto hooba khayr adan suubii jarna, hodhay hoob ada jirita malkin qoro. Intii ada noolo hodhay markii ada dhimata qabriga la ka jeeyey, walaaga walkiin tarow ka dadaal. Waqad arshada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, waqad xaqiiqe eh, arshada hanuuni rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay mayba ka hanuuniyey oo ka hegay almu'miniina, mu'miniinta, ilaa maa shay hejawa ku toosi, Shaygaas oo yubcidu canhum, yuhjo ka dheerayow, duula alamali, rajada dheer walaa dadka ka dheerayow, ya rasuulka ka hanuuni. Wayubasiruhum, oo tusiyow, bixaqiiqati dunyaa, adduunyada xaqiiqadiye wala dadka tusiyow, rasuulka dadka ka hanuuni. Fa amara, rasuulkeen suubun sala allahu calayhi wasalam mayba faray bitadakuri almowti, dhimashada ini la xasuusada, wa biziyaarati alqubuuri, qubuurta ini laha ziyaarada, wa bitagsiili almowta, dadka dhimadan ini la dhiga, wa tashyiici aljanaa'izi, janaasada i dadka dhimadan markii hobaalo lonwada ini la sogooti, wa ciyaadati almardaa, dadka jirin ini laha booqda, wa ziyaarati asaalixiina, dadka susuubun ini laha ziyaarado laha booqda, ya rasuulka ummadda ka hanuuni. Faina kula hadihi alumuur, umuurawan dhammaantiyo, tuuqidu, mayba buraarijiyaase, hakiyaase, alqalba, qalbaga iyo hakakiyaasa, min gaflatihi, moogaantiis iyo moqonaantiis ya qalbaga hakakiyaas. Wa tubasiruhu, qalbaga mayba tusiyaase, bimaa sayaqdamu calayhi, wala USA angalo doona, ee bimaa yuqbiluhu, wala USA qaabili doona ya tusiyaas. Fayastaciddu lahu, markaasaan diyaar galoowe. Aramo inta laha ka sheegay lanka adduunyada eed qalbija inka dheeradi, armoowan hooba ususuubi adduunyada walaa waha la yaraadaas, usoo adduunyadiis wadada yo aakhira xasuusadee. Megashay ini dhimashada ada xasuusato. Dadkii badan ada kasaasi oo qaarna waalidiinta haayeen, qaarna owlaad ada dhali haayeen, qaarno kiila dhaladeen, haano saaxiibada haayeen, haano deriska haayeen, meega qof ada kasaasi oo adduunyada isla roogdeen dhimadeen, oo geeka rajalanka qabna inay adduunyadun hangnaqadaan. Ada inay waaratiin lakasii ang maleeyase, hooba ada ogaata hebelow dhimidi, hebelowna dhimidi, hebelowna dhimidi, Nabilaahi Maxameda dhimidi, Abubakara dhimidi, Cumara dhimidi, adiina dhimadu doonto. Arrintaas xasuusa kii suubiyaas. Hoob ada marmar ada bato meelo dadka lakuduugo howaalo ada seeta oo ada aragda dad fara badan oo hordhaangna haano hordhaanglanduugi, haanuna hata lahaduugi, guryaal fara badan, xaafid camarango qabriga maalin kasta dada la jeeyahay. Ada hooba dukaanka iyo beerta iyo hoolaga le ka dhex jirta dada dhimade ma qabta, laakiin qubuur hoob ada seeta meergaase meeli ada shalay 10 qofka ogaaytay 150 qof hadda duugo. Maalin kas dada dhimadahay, dada luwada. Arrintaas hoob ada aragda adeen ini lahakii socda malakul mowt seeftis ini hakamaro doonta iyo xasuusadaas. Miidka dhigow jay lankii lan noolayay oo nafta ka batay USA dhiga waana kala mambaahan hoob qalbijayba qooyinyi taasa waanan haadasa. Janaazadii hoob la sogootiyona saas oo kale aakhire laha ka xasuusade. Dadka jiren hoob ada habooqotoonayaan aakhire ha ka xasuusiyaasa. Dadka saalixiinta eh oo adduunyadan hoogaha iska yaraayeen camaljo suubsun, culummada iyo zuhaadda hoob aad ha ziyaaratoona aakhire xasuusadaas. Umuruun dhammaantiyo qalbaga ha kiyaayan, mayna tusiyaayana qalbaga lankun jidka sugahayo maro doona oo ambaahan ini saxaylan qaadoo lan diyaar galow. Wasanatakallamu, mayba ka hadalo doone, can daalika, arrimoogan hata laha sheegaya ka hadalaana, biiijaazin, si kooban. Ini geerida la xasuusada ihanka dambeeyaan yaa halhal an ka hadalaan. Amaa dikru lmowti daa'iman, geerida ini la xasuusanaada mar kasta, fa innahu USA yazhadu ama yuzahidu fi dunyaa, lanka adduunyada yaa ka zaahidiye, adduunyada walwiin ini anhayna yaa qalbaga geliye. Wayuragibu fi laakhirati, aakhire lanka jeelaysiiye. Oo markasta nafta dhimashada anka sheekayta, adduunyada makiila wiinadaasa, aakhiri waliba waa qalbaga kuwiinade. Fayuxmilu, lanka mayba kuhumbaaray, cala alijtihaadi, inuusa ka dadaala, fi lcamali asaalix, camalka suuban inuusa ka dadaala ya kuhumbaare, iyo wa cadami arukuuni, inuusa inin eelana, ila ashahawaati, shahawooyinka, almuxaramati, oo xaaramta ee, fi dunya, adduunyadan dhatiye, ini inin eelanaya geerada xasuustiya keenka kaalmayaas, adduunyadii oo alfaaniyati, tii dhammaadasi hayti. Faqad rawaa Abu Hurayrata radia allaahu canhu, Abu Hurayra mayba wariyey, can inabiyi, Sala allahu calayhi wasalam, rasuulka mayba ku wariyey, qaala rasuulka meeray: akhiruu, badiya, min dikri haadimi ladaati, raaxada iyo macaan macaanka kii dudumiyaay sheegsheegowjay badiya. Saasa rasuulka sal allahu alayhi wasalam. Xadiidkana xadiid oo xasan ew, alimaamu Tirmidi iyo keyrshayba ha wariyeen. Haadim oo daal ana wal wari, haadim oo daal ana wal wari. Haadim hooba la akhri oo daal ahaan lan akhri, mayba langla jeede qaadic. Akhiruu, badiya, dikra haadimi ladaati, raaxada iyo walaagima mayaayeen kii gooyayi sheegsheegowjay badiya oo geerada ah, oo lankii wala USA ka raaxaysadaay ya markaasay u gooye. Haadim haddii la arona kii dudumiyay, waan isku macnowo. Geerida walibu ahaa adoo oroos usub hayti maka dhaafas, adoo hadda aduudka bilawkin haaye maka dhaafas, adoo dhalinyaro hayti maka dhaafas, raaxadii dhatakin roogdiya kooshal gooyas. Taas xasuusanaa markuun raaxada dhabte eh tan aakhiro yeeda an shal gohaana. Wa can ibni Cumara radia allaahu canhu qaala, Ibni Cumar ma eray, qaala rajulun lankowa ma eray oo min alansaari, ansaarta ka mid eh, dikra haadimi ladaat almowt, riwaayad qaarka darayaan oo haadimu ladaat waliba almowt waay. Wa can ibni Cumara radia allaahu canhuma qaala ma eray, qaala rajulu min alansaari, lanko reer ansaareed ayaa ma eray: man akyasu nnaasi, dadka in caqla badan, wa akramu nnaasi, dadka in sharaf badan, yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayo? Rasuulka may la weydiiyey: man huwa acqalu nnaas, dadka lankanka caqla badan oonka sharaf badan eyo? Faqaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ma eray: akharuhum, ay akyasu nnaasi wa akramu nnaasi, dadka lanka unka dhug badan oo unka sharaf badan, akharuhum lilmowti dikraa wa ashadduhum isticdaadan lahu, lanka geerida anka shisheegow badan waana anka diyaar galow badan, lanka dadka lankaas anka dhug badan. Lanka markasta dhimasho lay xasuusanaadow, dadka anka sheekayow, markasta dhimasho diyaarka anhaadow, lanka dadka anka dhug badan lankaasayo. Ulaa'ika hum alakyaas dahabuu bisharafi addunyaa wa karaamati alaakhira. Ulaa'ika haanasey hum alakyaasu, dadka caqlaga leh, alcuqalaa haanasayu, dahabuu mayba labaheena, bisharafi dunyaa, adduunyada sharaftiya waa la bahen, iyo wa karaamati alaakhira, iyo aakhira karaamadiya waa la bahen. Xadiidka alimaam Ibnu Maaja waa weri soo dhamaystirinyi, meelo wala ka qoran bisanadin daciifin, taasay sax ma ah. Xadiidka walibu ahaa sanadii walibu ahaa dhowr dariiqo ley. Alimaam Alalbani raximah llahu tacaala kitaabdii Asilsilatu Saxiixa yaa bijamci duruqihi ka taxsiini. Saas oo kale Alxaafid Alciraaqina mayba tilmaamay kitaabjay Takhriiju Axaadiid Ilxyaa xadiidka sanadjay ini jayid ayey. Alimaam Almundirina kitaabjay Atarghiib Watarhiib xadiidka mayba ka dhikay inuusa xasan ayaa ka sheegay. Xadiidka markuu macnaha uusa tilmaamahay dadka lankanka caqla badan mayba waa lanka oo geerada anka xusow badano, lanka geerada anka diyaar galow badan, lankaasa lanka dadkanku dhug badan eh. Uma intaas kadib yufakiru linsaanu, lanka mayba ka fikirey, fi lmowta, dadka dhimaden. Alam yakunuu maymahaane dadka dhimadeen maymahayne aqwiyaaa alabdaan, haano jirsho hoog badan ma hayne, yamlikuuna alamwaal, xoolahaano le ma hayne, waya'muruuna haanoo dad walfarow ma hayne, wayanhowna haanoo dad walka reebow ma hayne. Dadka dhedhimadeen dad badan oo madax ima ka jarne, dad badan maalqabeen ima ka jarne, dad badan hoog lahaayeen ma ka jarne, dad badan taladiyo iyo amarjo socdo, walaagyo haanasay suubi eran la suubiyow, walaagyo dadka reebanna ka heran, dad noocaas ima hayne. Walyowma geekana qad tasallata mayba ka dirsamay adduudu hinjis yaa jirsho ka dirsami calaa ajsaadihim, lankii hoogga lahaayay, maalqabeenka haayay, laka obsada jiray, war ii war lansaaro jarna, geeka waliba hinjisa aamahay jirshay, mayba aamahay hinjis.
Fanakharahaa, bubuji hisjigii mayba burburiyeyhe ee jirsho iyo duleeli. Wa calaa cidaamihim, saas oo kale lafaajano hisjigaasaya ka darsami. Fabadadahaa, lafaagiya shaltabi, lafaagii burbureen. Uma intaa kadib yufakiru, lanka mayba ka fikiray, hal lahu an yaslama min almowti, us unsuurta galaase dadkaas waa babaheena dhimadeena, ada geeri ini ada ka badbaada kiin suurta galaase dhii kortee ini adan dhimana si adan ma mooda soley luuqluuq oo maraa soley qiyaamo surunta dhii kortee ama wala kii socdaadin. Am annahu sayasilu, mayba deeri doone, ilaa maa wasala ilayhi ulaa'ika, dadkaasay hadda la sheegay meeliyo deereen yo adina deeri doonto, maalin maalamo ka mid adina dhimado doonto. Fayastaciddu, markuu mayba an diyaar galoowey, litilka daari, daartasay oo taase oo an diyaar galoowe. Wayata'ahabu, mayba in isdiyaariyey, bilacmaali asaalixa, acmaalo susuubun ya in isdiyaariye. Fa ina alcumlata annaafiqata fi alaakhira, fa inaha dheh, fa inaha alacmaalu asaalixa alcumlatu, beesadiyu, beesadiyu annaafiqatu oo socdaasay suuqa lahayti, fi laakhirati, maalinta aakhira. Lacagta shaqeeyasa oo suuqa leh maalinta qiyaama camalka suubungo. Hooba geekada doolar badan oo meelkiin yaalan ama koontada lacag badan kiinka jarta ama gaala iyo looda irinka badanyi ama bakaarta misga kiinbuuta, walaasno aakhira wal maka taraayaan, maku socdaayaan. Aakhira doolarna may la seedow, diinaarna may la seedow, shilin soomaalina may la seedow, gaali gaasnana may la seedow, misgina may la seedow, may la seeday acmaal bis, alxasanaatu wasayi'aat. Maadaama saas ete isdiyaari, mayna shaka anka jarna inaad dhimado doonto, dhowaati dheeratiba dhimadaas. Intaadan dhimana isdiyaari, dembiga adagalli ka towbasheen, hoobaada daacada ka gaabii jirti daacada ka dadaal. Mayna weydiisadaasa Ilaahay subxaanahu watacaala inuusa keenka kaalmaye khayrka iyo daacada. Ilaahayow inka kaalma dheh, Ilaahayow inka kaalmay dheh, daacadii khayrka la suubiya Ilaah inka kaalmay dheh. Ba arrinta lamaad, ama ziyaaratu lmaqaabiri, hobaalo in la ziyaarada, fa inahaa ziyaaratu lqubuur cidatun, waanuu oo baliiqatun oo heel dheer, lilquluubi, quluubta mayban eta ziyaaratu lquluub waana heel dheeran eta. Faidaa ra'a alinsaanu, qofka hob USA araga, almasaakina, guryaalkii, almudlimata oo mugdigahaayeen, almaxfuurata oo loqodi, waa godkii intii la qoday lankala geliyey lako dabooli. Wara'a arago haadihi nihaayata, dhammaadkun araga lankasta godkun an dambey, allatii taas oo yaxthuu fiihaa, oo markaas kashibaayaan, axyaa'u lmayiti, lanka dhimidi haanaj ay nool, calayhi korjay kashibaayaan, atturaaba arada, bacda idkhaalihi, markii godka la geli kadib, ama bacda idkhaalihi, idkhaali lmayiti, meydka markii la geli kadib, fii laxdin, iil oo dayiqin cariiri ah, wa iqlaaqihi, wa bacda iqlaaqihi, markii laku daboolo kadib, calayhi korjay, bilabinaatin, bulkeetiyaal oo min diinin dhoobe ah, markiiyo ku daboolaan kadib iyo araada ka gediyaayaan. Uma markaas kadib yarjicuuna canhu, ha ku naqadaayaan hobaaloweelanka lahan ku tabe. Wayaqtasimuuna, mayba qiibsadaayana, amwaalahu, xoolajay qiibsadaayaan. Wayatamallakuuna, mayba milkiyaayana, mukhasasaatihi, walay usan gaarkahay, baaburkii USA bes ilahay lankale la wareege, gurigii filadahaayay adalahayti lankala dege, beerti tiita wal qaybsade, islaanti tiitana way guursade. Watusawaju, mayba la guursaday, nisaa'uhu, bilaantisna wal guursade. Wayunsaa, usuuna wal hilmaame, bacda muddatin yasiira, walyar kadib. May lakayaaba hoobaada lanfay lahayti geeko ilama geewa laakiin u ooye kadibna way koo sabare oo lan markasta ka xasuusanaada mala walka hilmaame. Walaagaada aruuriyaas adduunyadana ada oo fasax la keenka qaadana yaa lankale la wareegi. Bacda an kaana, lanka markii u sahaaya kadib, saaxiba alkalimati fi lbeyti, hadalka lanka iskale gurugaas. Hooba lan hadala la fadow aawka amar laku sugaaye may la suubiye, Odayga ma hadalna suga, odayga usi wal ere wal ere jiray, kelimada usi lahaay. Ya'muru, dadka wal faraay, fa yutaacu, wal adeecay. Wayanhaa, wala dadka ka reebo jari, falaa yucsaa, warjay may diidi jar. Faidaa zaara almu'minu, lanka muuminka hob usu ziyaarada, almaqbarata, hobaalo iyo qubuurta hob u ziyaarada, watafakara fii daalika, arantaasayn USA ka fikira, adraka, mayba ogaaday oo deeray, faa'idata qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay hadalka USA eray faa'iidadiis: zuuru lqubuura fa innaha tudakiru lmowta. Hobaalo ziyaarada, aakhirisan hasuusiyaase. Xadiidka alimaam Muslim ha wuri, laakiin lafdajiisa ka bedelanyi lafdaga oo Saxiix Muslimka yaala. May bahay rasuulka ma eray: nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha. Ana marka hore mayba sinkareebay qubuuro in is ziyaarataan, hadda ziyaarada. Ama ziyaadadan oo fa inaha tudakiru alaakhira, alimaamu Tirmidi ya iskale. Xadiidkana Buraydat bnu Xusayb Alaslami ya rasuulka ha ka wari. Alimaam Ibnu Maaja isuna mayba hasaaray xadiid kale oo Cabdullahi bn Mascuud ha wariyow: fainaha tuzahidu fi dunya wa tudakiru bilaakhira. Marka ziyaarat alqubuur iyo qaabka qubuuro lan ziyaaradaw iyo wala binaa wala an binaa weyna, insha Allahu tacaala dirsiga hanin socda wararka kataabado doona. Hada aakhiruhu, wa sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.